Khadar waxa uu galay qaliin oo ugu saaray gacalisidiisa Ubax kelida. Nasiib wanaag, qaliinkii waa lagu guulaystay oo kelidii waa uu saaray gacalisidiisii Ubax. Run ahaantii Ubaxa maysan ogeyn qaliinka ay gelaysaa inuu yahay mid uu Khadar kelida uga saarayo. Keliyaat waxay moodaysay in qaliin keliyaha lagu samaynayo, balse gadaal ayay waxay ka ogaatay kelida laga qalay weliba Khadar uu kelida u bedelay. Khadar ayaa u yimid, waxa uu ku yidhi, "Ubax, see tahay? Xaaladaada iga waran?" Way eegtay, waxay ku tiri, "Khadar, maxaa saa u samaysay oo aad ani kelidaada igu saartay?" Wuxuu ku yidhi, "Xaqiiqatan Ubaxay, booska maanta aan ku jiro haddii aad ku jiri lahayd, waxaan aaminsanahay ambaan ogahay waxaan sameeyey iyo wax ka badanba inaad samayn lahayd. Taanaan maanta sameeyeyna waa mid inaga dhaxaysa, maxaa yeele hore waxaan go'aan ugu gaarnay, Ubaxay, dhib iyo dheef walaal inaan wada qaybsanno. Maantana waxaan diyaar u ahay oo aan u taaganahay marxalad walba oo adig kula soo gudboonaata inaan kula qaybsado, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay qofka keliya haddii aan nafteeda ka jecelahay aan daqiiqad la'aanteed noolaani karin inaad adigu aad tahay. Markaa Ubaxay, taa hore ayaanu balan uga qaadnay nolosha haddii lagu noolaanayo si wada jira walaal inaan u wada qaadano. Marka waxaad ogaataa inaynu nahay hal qof oo keliya, aysan ahayn laba qof." Run ahaantii Ubax markuu Khadar sidaa ula hadlay aad ayay u murugootay oo waxay ku hadasho ayay garan weyday, waxayna xaqiiqsatay adduunka inuu ku kor nool yahay qof say nafteeda u jeceshahay si ka daran u jecel.
Halo hooday, dhegeyso. Horta waa anigii ogaadee inana saaxiibnay baa kolba warkiisa sheegtaa naagtii dee dhakhtarka jiiftay xaaladeeda. Midda kale waxaad ogaataa oo inagu aynaan ogeyn uu naga qariyey inankii walaalkeena Khadar ahaa keli buu saaray. Ma fahantay walaal? Marka walaalay xaaladda halkaasay maraysa keliya laysku saaraye inankan xaaladiisa iyo afaarihiisa anu horta waan ka baxaya. Marka walaal isagana badiisa ka bax, ana waan ka baxaya, isaga u taala noloshiisa dee ha isagu ha maarayo. Anigu waxaan ku uri afaara aan gelayo ninkaasaan raadinayo walaal walaal waan ka bax badaano.
Koley aad maanta waxaan ugu faraxsanahay adigoo caafimaad qaba iyo Ubaxoo caafimaad qabta oo qalliinkii lagu guuleystay. Waa adigan saaxiib aroos cusuba. Waxaan doonayaa inaan hawshii arooskaaga aan qaabilo anugu, hawsha arooska ku baxaysa, qarashka arooskaaga ku baxaya. Mid kale waxaan kuu sheegayaa inaan leeyahay guri magaalada aan ka leeyahay. Gurigaasina waa cid lagu xidhan yahay. Marka waxaan doonayaa inaan gurigaadii aan ku siiyo aad degto adigii xaaskaaga u baxa.
Xamsow walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan maanta xaafadayadu ii qaban oo dee maanta qof yacni boos family igu jira aanu ii qaban ayaad ii qabatay, aniga oo kuu shaqeeyo, ka shaqeeya shirkadaada Mastercab. Walaal dee waxaan kuu qiyaasa ma aqaano. Kolley dee adduunka dadka wanaagsan ee kusii nool ayaad ka mid tahay. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Walaal Khadar, waad mutaysatay intaa inka badanna inaan kuu qabto maanta waan jeclahay. Waxaad tahay qof qiimo leh oo wanaagsan. Marka waxaad tihi waa walaalkii unbaa ti walaal, booskii walaalin unbaad anigana ii buuxisay.
Nacabka dhurmaya xubbiga dhimiwa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa dhexdeenna naami ka dheef heli waa idhowr mooye idhaaf maqli waa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa dhexdeenna naami ka dheef heli waa haydhow mooye idhaaf maqli waa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa.
Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, wadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicantihiin?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Waxbaa?
Haa, adiguna?
Maasha Allah, aad mushtaajin. Way shidan tahay inantu. Qadar eedadii baana.
Haa, maasha Allah, soo dhowow.
Waa mahadsantahay. Wuxuu cararaba reerku dhistaba ka maasha Allah maanta quruxda badan. Waa wax lagu farxo. Nin waa ninun meelunbuu ka soo bixi, Ilaahay awlaadaa noo barakeeya. Gabadh qurux badan oo degan degan buu guursaday maasha Allah. Isagoo oo sidaas ayana nala dagaalamay. Hablaha yar waa balaayo ka waran inankaasay igu dirayeen. Inankii kaliya hayuu Ilaahay i siiyey. Yaa wallaahi iyo bilaahi hablaha yar.
Mahadsanid hooy, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa caadi hooyo. Ii waran.
Ubax, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waan fiicannahay. Khadar, dadiyoonad weli arag baan nahay, waan ku faraxsanay inaan dee adiga laftirkaaga kula kulmo.
Maasha Allah hooyo, aniga waan kusoo dhaweynaya xataa faamiligiisa Khadar qofkii koowaad iga imaada.
Maanaa kowaba?
Adaa koowaad.
Horta Dee iskoor baan xidhay, maasha Allah, laakiin maxaa dhacay, habluhu kuma imaadaan?
Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynaya. Walaahi hooyo, hooyana waa taas ka maqan ee dibadda ku maqan.
Waa run.
Habluhuna way iska mashquulsan markaa waa iska caadi. Iskala qabsada, aniguna halkan cidlalaan baa iska joogaya Khadar.
Soo maaha. Sax, waan gartay. Ka waran ma hooyo xaaladiina iyo jawigiina sidiina kale, guriga yaa idinla degan?
Walaahi hooyo, nimcaan iskaga jirnaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Gurigana waxaa ila degan inaan asxaabna bay la joogta.
Sax.
Iyo aniga Khadarun bes.
Faamiligii ma joogaan magaalada?
Aniga faamiligay may, ma joogaan.
Hagee ku maqan yihiin?
Cid faamiliyaba aan faamiligan Khadar ahayn markay ma joogo. Hooyaday iyo aabahayba wadanka ku maqan yihiin.
Faamiligii kale iyo walaaliyana?
May, hooyaday aabahay keligeed ay dhalaan. Hooyana wadanka ma joogto, aabana ma joogo sidoo kale.
Okay, ka waran Khadar, wax shaqaa ma hayaa?
Haa hooyo, maasha Allah uu shaqeeyaa. Walaahi nimcaan iskaga jirnaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ilaa goormuhu guriga yimaadaa hooyo?
Hooyo imka waqtigiisa way taagantay, malaha waa qofkan qaraacaya albaabka.
Malaha waan kusoo beegayba.
Wad kasoo beegtay baan ayaga.
Hay hay hooyo, hay. Ilana eeg xaafadda.
Xabiibi, ii waran.
Khayr xabiibti.
Wanaagsan, maxaad haysaa?
Eedada kuu fadhido guriga joogta.
Edo, eedada waa timana eedda balaan.
Iga daa ciyaarta xabiibti. Walaahi gabadh ku eedaa baa ii timid maanta guddiga maanta suuraysanay. Oo igu tiri Khadar eedadii baano.
Ma aniga?
Adiga.
Xabiibi, malaa dee isku eedaynaa sheegayne. Qofkan kuli eedaanuna ee odada kuu sheegtay waayo?
Imanka ma garanaysid ba eedada.
Dee xaggeen ku garanaya?
Haddaba guriga kuu fadhida, kaale ada arkin eedada.
Arina mari, yaa khayra ka dhigay.
Namari waayo ma ayidaaday doontaa.
Hooyo. Ma dhici karto. Hooyo, xilli maa timi?
Warba soo soco, goortan imtaanaa kuu sheegiye.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Iska waran.
Ma wanaagsantahay?
Sidee tahay?
Wallaahi maasha Allah.
Xaaladda
Hooyo, ma dhici karta, laakiin waxaana maxaad noogu soo sheegaysaa safarkaaga?
Hooyo, kadis baan ugu talagalay inaan idinkaga dhigo.
Hooyo, kadis maxaa ii ah? Waad nala dhigtee.
Ii wara inankayga.
Hooyo, waan fiicanay.
Sidee tahay?
Maasha Allah.
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah.
Ubax. Hooyo, soo dhow macaan. Kadis baan kaaga dhigay.
Laakiin waa isu kay qarisay.
Waxaan doonayay kadis hooyo inaan kaaga dhigo.
Hooyo, waan yaabay dee imakay igu tiri gabadh ku eeda.
Waa eedadii bay igu tiri.
Waxbaad igu dhigteen.
Waxaan ku udhi eedadii baana Khadar.
Hooyo, waxaasoo dhan maxaad ka waday markaa?
Laakiin hooyo, maasha Allah, noloshiina adigii Ubax waan ku farxay. Guri qurux badan, gabadh qurux badan, gabadh waxaan ku leeyahay raxiimada. Hooyo, horta maasha Allah, maanta waan faraxsanahay. Farxadaydana lama soo koobi karaba. Adigii Ubax. Wax badanoona filayna waan la kulmay. Lama filaanka aniga laftarkayga igu badan. Laakiin noloshiina aad baan maamo ugu farxay. Wax kasta oo waxaan ku leeyahay dee horta fikiro qaldan oo laiga dhaadhiciyay maamo unbaan kugula hadlayay. Imaatinkayguna
Hooyo macaan, waxaase dhib male, dhib male, waxa inaga daayo. Wixii hore hooyo way dhammaadeen.
Imaatinkayguna wuxuu ahaa midaan adiga kadis kaaga dhigay, because dee inankaygii baa tahay, laba hablood ee adaan adduunka kaa eegtaa. Farxadda inankayga haddana noo maqan ay dhacday inaan dee kala qaato yaa ayaan darteedu imiday.
Laakiin maxaad hablihii soo kaxayn weyday?
Hooyo, hablihiina waxaan usoo kaxayn waayey, horta xaalay toole xilligan aan imiday waad garanaysaa, qof dee hooyadii u timiday hurdo markii baa ugu dambeysay. Si fiicanna waan u sheekaysanay, khalad badanna way sameeyeen, waayo aanu hooyun baan waan dareemi karaa dhalinyarnimo, waana soo maray.
Hay hooyo, waa yeelkooda, waa hablowne, waxba lagama soo qaado waxaa.
Habla haddii ay yihiin maamo, maxaan ku dhahday, waxaan jeclaystay keligii inaan horta bal idiin imaado, maadaama Ubaxyo hablihii dee isku dhaceen maamo, oona dee farxadaadii waxba toona hablihii kula joogin, oona walaalada garbahaagii taagnayn, dee way ila qurux badnaan weyda hooyo inaan gurigoon afka kasoo geliyo. Marka waxaan ila qurux badnaatay inaan idinka idiin imaado.
Hooyo, May Gurigu waa gurigoodii kow dhe.
bacdanaan hablihii keeno.
Dee habla qaldameena, yacni wax saasoo laga soo qaada male, waa walaalahay. Markaa inaad soo kaxayso inaad ka timaado ma ahayn.
Waan keenayaa maamo.
Muhiimadan bartan u imid waxa weeyaan inay farxadda inankooda kaliya la qaataan. Haddii hore ula qaadan waayaan, maamato ka ballaaran imika aan wada qaadano, anaa aan idinla joogo, maad garatay? Marka waan keenayaa maamo, waana maxaan ku dhahdaa waqti kale, waqtiga imika, waqtiga xiga ayaan keenayaa hablaha insha Allah.
Insha Allah, waa si fiican hooyo macaan.
Hooyo, hablihiini maanta waa anigaa keenay. Wixii khalad dhacayna daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Maanta faamiligeena iyo kumbuleeda, alxamdulilah fi kulli xaal, waa anagaa wada joogna. Hibaaqay de hooy, waa anigii si fiican iskula soo hadalnay. Ubax de waa nin kuguri maanta idinka ayaa hablahaan iisoo keen sadexaynaysaa. Dee maanta Khadar waa aniga idinku dhi, xitaa hadday xumaan lahaydba yaa dee inanteeniba ahaan lahayd, dee waaba qof wanaagsan. Dee anigaa wax badan aydaan weli ka arag ka arkay hortiino, aniga idinka soo horeeyay. Marka hooy, waa walaasha Ubax, dee waana inantiini adiga kaa weyneed, maad garatay? Hooda kuusoo labaysaa. Waxaan jeclay wanaagiina farxadeenu inuu ahaado mid buuragala, maad garatay? Oo dee family laynaga dareemo, wixiina soo maray dhanna Allaha naga duleeyo. Wax wanaag dhaamaan ma jiro, farxad wax dhaamaana ma jirto. Cadhaduna inaga naguma fiicnaynba, maad garatay? Family happy baan ahayn maamo, ma garatay? Marka waa tan walaashaa, adigina waa kan inankiinii, gabadhiisii, reerkoisii. Waxaan doonaya inaad raalli gelisaan ood idinku kacdaan ood madaxa mija qaataan.
Hooy, horta waa runtahay, qalad waanu galnay. Waa walaalkay Khadar, wuu iga yaryahay. Waxaan jeclaa anigu doorta horumarkiisa, laakiin waa ninuu iga caqli badiyo isagu de sidaan horumar u arkay. Aniguna waxaan u arkay in horumarka de inuu soo shaqaysto lacag, lacagina waxaa ka qiimo badan awlaad iyo reer ballaadhan oo farxad ku dhisan. Marka horta dumaashaday waa aad baan uga cadhooday, aadna waan u nacbaa, laakiin qalad bay ahayd inaan naco, waayo waa walaashay oo kale, waa gabadh anigoo kale ah, waa gabadh dee mustaqbal dhisatay. Anaga xumaan noomay geysan, qaladna nagamay gelin. Ubaxay walaal, adiguna gabadh walaashayaa tahay, waanu ku qalad fahanay. Iminkana waan kugu soo dhaweynaynaa faamiligeyga maadaamaad ka mid tahay. Waxaananu aada uga xunnay walaal inaanu arooskaaga iyo farxadaadii aanu ka maqnayn. Walaalkii xaaskiisii baa tahay, dumaasho kuma noqon doono insha Allah, waxaan kuu noqon doonaa walaal.
Horta hooyay, hooda qalad male. Qofka qaladka badan gale waa aniga ee walaalkay dhibay, ee inuu gurigii ka tago, inuu sida dabaajirta u dhaqmo oo aan gurigii nagula noolaan waayo, oo waxaasoo dhan qofkii u geysto horta waa aniga. Sababtan ugu geysanayna waxay waxaan islaa dhoofkeed ka khalkhalayo, dhoofka niyadda igaga jiray. Haba ahaatee dee waa tan maanta qoys qurux badan meesha kasoo bixin, waxaana maan fahansanayn oo muhiimadda igu qafilneyd waxa ahayd bal dhoofkaas yaanu ka khalkhalin oo process baa loo gelayaa, family kalaa imanaya, waxyaabo badan baa isku qafilay. De aniguna dad isjecel oo maaragtay jacaylkooga heer gaadhay ay xubnaha isku saaraan ayaan isiri kala fogee.
Xubna xubna ah, xubnuhuna hooy maxaa ahay Khadar bisinka?
Hooyo, wax kale maaha. Dee hooyo, arrinkan waan doonayay inaan kuu sheego, laakiin waqtigu munaasib ku yahay baan sugayay.
Allah khair ka.
Saasay tahay, adna waa adigii imaantkaaga kas nagaga dhigay.
Haye.
Hooyo, xubno wax kale maaha. Ubax waa gabadhan dee maanta adduunka ugu jeclahay. Saa darteed waxaa la soo diristay xaalad caafimaad.
Haye.
Hooyo, tiyo xaaladdii caafimaadku la soo diristay, Ubax maanta dee cid garab istaagto oo yacni hadday dhakhtar noqoto iyo hadday aduu waxaa dhacay kelyaha ayaa mid baa fadhiisatay hooyo.
Haye.
Markaa kelidii oo fadhida ayaa waxaa dhacday tii kalena way saameysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Markaa caafimaadkeedii adu markaan dhakhtarkii geynay, waxaa la yidhi ka fursan mayso, haddii kale tan kale deg deg u saameynay, labada way fadhiisanayaan.
Bisinka, haye.
Hooyo, dee anna maanta Ubax meelaan kaga dhaqaaqa maan joogin, anaa kelida u saaray.
Haye.
Xubintu waa taa, markaa wax kale ma jiraan.
Horta hooyo waaba naxaye oo wax kale aaban moodayo kasii weyne. Dee alxamdulilah, jacaylkiina hadduu dhaxal galo waa wax maasha Allah. Dee dadka qaar baa waxyaalo ka badan intay isku qabtaan oo isku sameeyaan, haddana aan maanta farxad haysanin ama aan ku wada joogin. De mar haddaad maanta iskuna faraxsantihiin, kuna wada joogtaan, caafimaadna ku haystaan, horta waa Ilaahay mahadi. Anigana da waa ii farxad, maad garatay? Waayo waxaa dhici karta dee inay noloshaada wax badan saameyn lahayd dhibaatada inankayga hooyo, maad fahantay? Marka mar haddaad maanta labadiinaba caafimaadkiinu alxamdulilah yahay oo xaaladiinu dee sidaan arkaya si kasii fiicanna waan rajeynaya aan ay tahay, dee waan ku faraxsana hooyo. Jacayl dhaxal kale wax dhaama la waa maamo, maad fahanteen? Alxamdulilah, waad ku faraxsanahay.
Waan idin soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay macaan.
Hooyo, Allah ku sharfo horta.
Dhammaanteenba way macaan.
Khadar walaahi noloshayda suu ii soo garab qabtay midaan halkan ku koobi karaya maaha.
Alxamdulilah.
Waan iska xanuunsanayay hooyo, waayana way haysteen.
Alxamdulilah.
Kelidii way xanuunaysaa, anu waan dareemaya marka hore inay xanuunaysay. Anu waxaa odhan karaaba Khadar waa shimbir caafimaad uu Ilaahay kuu soo diray.
Alxamdulilah.
Heer waxaan gaadhay xataa kelida ay xanuunaysa aan dhakhtar ku tegi kari waaye, waxaan yacni dhaqaale waan awoodi waayey. Maasha Allah, inankaaga Khadar ayaa wuxuu ii saamaxay inuu dhakhtar geeyo caafimaadkayga, dee ilaa heerkaa uu kuu sheegay inuu ii saaraba xubnihiisii qaaliga.
Alxamdulilah.
Maantana farxad baan ku wada joognaa.
Allaha noo baarigo.
Maasha Allah, walaahi hooyo wax kaloo idhaahda ma garanayo.
Haddaba farxadaynu wada qaybsanaynaa, family buuraaban nahay, hablahayga waa kuwan, adiguna inantayda saddexaad baa tahay, wax inanana ka man haystaa inamo badan insha Allah ayaan rajeynaya inaad nagu soo kordhiso.
Insha Allah.
Family waxaan noqonaynaa aada u faraxsan.
Hooyo, saad sheegtay farxad si noogu sii dhamaystirnaato, maadaama farxad lagu wada noolaanayo, wadajir loo noolaanayo, mid baa jirta, qalad baa jirta aan ka galay Ubax iyo Khadar, aan rabo caawa inay iga cafiyaan oon isleeyahay xataa.
Walaal, waanu ka cafinay, maxaa dhacay?
Walaa may qalad kalaa jira oo aanu ilaa xataa isleeyahay dee waxaa weeyaan kaar buu kugu hayaa. Khadar walaa afduubkii Ubax anaa ka dambeeyey.
Afduuba?
Maxaa tidhi, afduubkii?
Ha, afduubkii anaa ka dambeeyey.
Afduubka?
Si waxaan siri bal de waa kan jeclaaday, waxaan islahaa haddaad ka qariso Ubax wuu iloobaya oo Ubax dee ma xasuusanay. Waxaan islahaa waxaan hayaana waa iska xiiso. Waxa aniga markasta i wadana dhoofka unbuu ahaa. Waxaan islahaa dhoofkuun aad bal dee doqon baana noqdo, dantaydun baan eeganaya. Marka walaa waxaan doonaya inaad intayga cafisaan.
Hooyo, maxaa ku baray waxaan la afduubkiiyo sheekadan? Soo adiga ina yara reero yaraa waxaa afduubka hooyo. Hooyo, alxamdulilah hadduu Ilaahay noo astur. Ubaxee, Qadar. Wax kastaaba dhaceen hooyo, mar hadda qaladkeedii qaadatay si gaara annagaa uga wada hadli doonee. Waxaa dib hooyo maad ugu noqonaysaa?
Maya, intaasaa tusaale igu filan.
Raali geli walaalkaa gabadhiisa.
Waxay dumash. Waa Khadar aadna raali ahow.
Istuuta ka dhanka walaalkaa edab daraad samaysay u noqon maanta kadib waxaasoo kale. Hooyo, dee raali noqo. Inankooda keliya waxaa ku samaynaysaa ka waran Ubax, raali noqo hooyo.
Hooyo, intaasi waa caadi, dhib male, waxaas caadi.
Insha Allah waxaan rajeynaya wixii xumaan inaad caloosha ka saartaan. Maad garatay, tan anaa dhalo waan garan, iyadu waa xaadha, waa intaa wax samaynayso soo maad garan. Calool ku hayna mar intaasi way ku fiican yihiin ubadkaygu. Adiguna way waxaan rajeynaya inaad waxba caloosha uga qaadoon, maadaama dee walaasha ay reer ugu yar tahay maanta, dee adiguna walaatinimo dee garbahaaga ay noqdaan baan doonaya, ma garanaysa? Insha Allah waxaan doonaya inaad calooshaada nadiif ka dhigto.
Waa caadi hooyo, wallaahi anigoo laftarkeyga waxba uma hayo, calooshooga ma hayo. Midda labaad baa reer bay ugu yarta, anigaba walaashayga yar uma ka dhiganay.
Hooyo, wanaagga wejigaaga ku yaala, qofka wanaagsan marka koowaad ba physical loo eega hooyo, xaggaasaa laga dareema wanaagiisa, maad garatay? Marka hooyo Allaha ku sharfo, Ilaahaas ka keen dhigo, Ilaahayna hanaga dhigo family mida. Waana rajeynaya caawa hooyo adigaa arkaya de hooyo qiimuhu Ilaahay ku siiyey, kolley annagana noogu kaa keenye. Insha Allah waxaan rajeynaya intaana iskaga farxad badnaano.
Insha Allah.
Kana waa mahuraankii iyo intuu kani joogo inan kastoo ii keeno dee inaan la faraxsanaado kolley waan ku khasbanaa, maadaama adigana ii kaa keeno haybad leh, ku soo dhaweynaynaa mar kasta, farxadana nala qaado hooyo.
Salaamaynaa asxaabteeda, waxaad kusoo dhawaataan koofeerka Hubqaad Beauty Salon. Waxaad ka helaysaan adeegyo idin raaligeliya, makeup qurux badan, sidoo kale sida laga qurxiyo waad arkaysaan, xidhnaha, makeupka, dareyska, toobabka, nooc walba waad ka helaysaan. Waxaan leeyahay gabdhaha aada ugu soo dhawaada quruxda haweenka laga warhayo Hubqaad Beauty Salon.